Amnigii uu maalintaas nagu qanciyey eber maanta gacantuu ka baxay. Ilaahaasa jooga, waxaa waaye alla qabo ma qof dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba ahal bay leedahay oo ilaashin doona insha Allah.
Badbaado Qaran 2 oo Muqdisho looga dhawaaqay, xildhibaano mooshin ku gilgilay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo uga sii daray xaaladda cakiran ee dalka, iyo wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo jawaab kulul siisay Soomaaliya ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Badbaado Qaran 2 ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho xilli ay u muuqatay in xaalad kale oo siyaasadeed iyo jahwareer xoogan dalkan uu lugaha la sii galayo. Abaabulka qorshe ciidamo lagu howlgelinayo caasimadda Muqdisho ayay wadaan mucaaradka, kuwaas oo ay doonayaan in ugu yaraan ay kala dhantaalaan qorshaha siyaasadeed ee isku sidkan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya uu kusii hogaamiyo. Haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay Badbaado Qarantii Farmaajo xukunka ka dhiday, maanta Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa hogaaminaya Badbaado Qaran 2, kuwaas oo ay rabaan in xukunka iyo villadaba ay uga saaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaa cirka isku shareertay xiisada ka dhalatay qorshaha doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu dhowaan baarlamaanka marsaday sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, kaas oo ujeedkiisu yahay in la hirgeliyo nidaamka doorasho qof iyo cod. Qorshahan iyo tallaabadan baarlamaanka uu qaaday ayaa waxaa si adag uga hor yimid madaxdii hore iyo siyaasiyiin mucaaradka oo ku tilmaamay mid dhabaha u xaaraya muddo kororsi sharci darro ah oo uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee ka hor yimid qorshahan ayaa sheegay in haddii ay sidan wax kusii socdaan ay aadi doonaan Minraayo iyo Badbaado Qaran 2, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaan Jeesow oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa caddeeyey in aan sanadka cusub lagu qaban karin doorashooyin qof iyo cod ah ee maamulada oo ay dowladda dhexe dooneyso inay ka qabato dowlad goboleedyada si hoggaanka maamulada loo soo doorto. Sidoo kale waxa uu uga digay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka u horseedo colaad hor leh, si arrimahaasi looga fogaadana weli la haysto fursad looga fakiri karo hannaan doorasho oo aan ahayn midka qof iyo cod. Heshiiskii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaranka oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa muddo kordhin hal sano ah loogu sameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Go'aanada shirkan oo uu qaadacay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku dhaqaaqay sidii uu u qabsan lahaa doorasho uu ku soo laabto, isagoo guddi doorasho oo u magacaabay u muddeeyey in 25-ka bisha Nofembar ay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxay u muuqataa mar kale in Soomaaliya ay lugaha la sii galayso marxalad akiran oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo mucaaradkuna ay qorsheynayaan ku dhawaaqista qorshe Badbaado Qaran 2, waxaana hadda socota abaabulka iyo kicinta beelaha Xamar degan, si gaara beelaha ugu saameynta badan caasimadan oo uu kasoo jeedo isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado Qaran 2 waxay u muuqataa in ay ka xoog iyo tiro badan tahay Badbaado Qarantii shalay uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan, taasoo looga hortegay qorshihii siyaasadeed ee Farmaajo. Haddii mar kale dalkan uu aado Badbaado Qaran 2 oo ciidamo hubeysan oo mucaarad ka taabacsan ay caasimadan kula dagaalamaan kuwa dowladda, waxay mar kale dhabaha u xaareysaa halis weyn oo ku geedaaman qarannimada Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay u muuqataa in ay iska indhasaabayaan wax walba oo xaalad siyaasadeed dalkan ka taagan iyo in ay ku adkeysanayaan qorshe siyaasadeed oo aan sii socon doonin, laguna qasbanaan doono in teendhada Afisyooni mar kale dib loo aado ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ee aragti ahaan kasoo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa mooshin ku gilgilay Villa Soomaaliya xilli bannaanka ay usoo baxayaan xubno mucaarad qaawan ah oo si toosa u dhaliilaya hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Xildhibaanadan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo qeyb ka mid ah xildhibaano mucaarad ah ayaa isbiirsaday, waxaana mooshin culus oo gilgilay Villa Soomaaliya ay horgeeyeen guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, waxayna u muuqataa in hadda.
Xaalad cakiran oo siyaasadda ah uu ku jiro Madaxweyne Xasan. Mooshinnadan isbarkan ayaa intooda badan laga wadaa madaxweynaha Soomaaliya. Awel waxay sheekadu taagnayd Xamse iyo xukuumaddiisa, hase yeeshee markan waa isla Xasan qudhiisa oo ay u muuqato in kursiga laga ridanayo. Mooshinnadan ay u muuqdaan kuwa uusan ka badbaadi karin marka la fiiriyo haddii guddoonka si rasmi ah ay u horkeenaan baarlamaanka, codna la geliyo, ay ka dhigan tahay in Xasan villada uu faalujin doono. Dhinaca kale, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey dhowaan sharciyeeda ku saabsan dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taas oo ujeedkeedu yahay in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey, waxayna madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaameen mid dhabaha loogu xaarayo muddo kororsi sharci darro ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dhaliilo kulul u jeediyey baarlamaanka, isagoo sheegay in uu ka liito baarlamaankii xilligii kaligii taliska, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu shaki geliyey in xildhibaanada soo xaadira fadhiyada baarlamaanka ay buuxi karaan kooramka, uuna qorshahan yahay mid guddoonka minraayo baarlamaanka oo ay ka dambeyso ee Villa Soomaaliya. Waxaan ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xitaa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga hor yimid tallaabada Xasan iyo kooxdiisa. Cabdiraxmaan ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu doonayo muddo kororsi, isagoo kusoo gaabinaya ama kusoo gabanaya doorasho qof iyo cod ah xilli ay maqan yihiin maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sheegay kana digay in loo baahdo badbaado qaran oo dib loo aasaaso, isagoo tusaale ka bixiyey in sida ay wax u socdaan aysan wanaagsanayn. Isku soo wada duuboo, sharcigan ee maray baarlamaanka ayay dowladda federaalka u aragtaa guul muhiima oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda, xilli ay si adag uga hor yimaadeen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa si kulul ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya kadib hadallo kulul oo ka soo baxay mid ka mid ah wasiirada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u jawaabtay hadallo ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalladan oo uu jeediyey Wasiir Fiqi, kaasi oo uu ku sheegay in dowladdiisu ay danjirayaasha caalamka kula xisaabtami doonto hadalkii ay ka jeediyeen Hargeysa, oo uu sheegay in ay ku xadgudbeen madax banaanida iyo midnimada dalka. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland sanadaha badan ka hana qaaday, taasi oo ay ugu dambeysay doorashadii 13-ka bishan. Wasiirka ayaa ku tilmaamay hadallada ka soo yeeraya dowladda federaalka inay yihiin kuwo muujinaya sida ay uga xumaatay horumarka Somaliland oo ay xaasideyso, sida hadalka uu dhigay. Dowladahan uu maagaya waa kuwa iyaga oo aan meelna xukumin ku sheegay dowlad aan aqoonsaday in ay Somaliland yimaadaan oo ay qiraan dimuqraadiyadda iyo wanaag ka socdana, waxa ay isaga uga soo fasax qaadanayaan ma ah, ayuu yidhi Wasiir Cali Mareexaan. Sidoo kale wuxuu si gaar ah uga mahad celiyey wakiilada caalamka ee bogaadiyey doorashadii ka dhacday Somaliland, isagoo ku bogaadiyey shacabka sida qaangaarnimada leh ee ay u dhacday doorashadaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya warqad dirtay safiirka Denmark u fadhiya dalkeena Steen Sonne, ayaana ugu yeertay in uu yimaado xafiiska kadib markii ay ku eedeysay wasaaraddu in uu ku xadgudbay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.